Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mugdi sii gelaya, mooshin midkii ugu xoogganaa oo miiska saaran, warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in xubnaha UPD ay ku kala qaybsan yihiin mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya? Yaa diidan, yaase ogol? Maxayse haddaba faa'iidada madaxweyne Xasan kooxdiisu ay ka helayaan inuu Xamse baxo maxay tahay? Kulamada ka dhacay Qatar, Turkiga iyo Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo shakiga ugu xoogganaa ka muujinaysa xiriir hoosoo ka dhexeeya Lafta Gareen, Siciidani iyo sidoo kale Axmedoobe. Xogo ku soo kordhay kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo su-aalaha la weydiiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, warbixin aynu ka helnay ayaan eegi doonaa. Iyo James Swan oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xal loogu raadinaya xaaladda waddanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 28-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Saakana waa Talaado. Soo dhawaada, nala wadaag aragtidaada oo qeybta commentiga noogu soo qor fadlan. Xamse inuu baxo iyo inuu joogo, xalka Soomaaliya, gaar ahaan xalka doorashada iyo xiisada maamulada iyo dowladda dhexe, halkay ku jirta? Haddii Xamse baxo, arrintu siday noqon kartaa? Ma dhici karaan wixii shalay dhacay oo tusaale nool ma noqon kartaa? Commentiga noogu soo qor fikirkaada. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid.
Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, daawadayaal. Waxaa socda mooshin mugdi lagu gelinayo mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay karkarinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedkooduna uu yahay in lasoo dhiso xukuumad cusub oo aan ahayn midda uu Xamse garwadeenka ka yahay. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo aynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey jiritaanka mooshinka iyo sidoo kale in tiradii ugu badneed oo xildhibaanaha ay saxiixeen. Waxaa kale oo la yaab leh, mooshinkan waxaa kaalin ku leh qaar ka mid a golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre. Sababtu maxay tahay? Wasiirka ra-iisul wasaarihiisa ridaya ee isagu aaminsan kursiga inuu kusoo laaban karo, kalsooni nooca ayuu qabaa? Yowse dabada kula jira? Su-aalahaas ayaa kuwa la isweydiinaya. Haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka laga qaado ama xilka laga tuuro, crisis sidou noqon doonaa Soomaaliya? Crisiska siyaasadeed Soomaaliya soo noqon doona? Arrimahaas ayaa hadda ah kuwa ugu waaweyn oo lagu qaadaa dhigayo goobaha la isugu yimaado, hoteelada, warbaahinta, baraha bulshada iyo goob walba oo lagu wadaago macluumaad. Haddaba daawadayaal, guuxan oo sii xoogaysanayay tan iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, horeyna aan ugu sheegnay wararkeenna guuxan inuu xoogan yahay, meesha laga filayana uu ka gudawan yahay. Xamse Barre ayaa hadda hallo ku taagan, waxaana fadhiga ugu weyn ee xildhibaanada uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maadaama sida ugu badan fasax ay halkaasi ku joogaan baarlamaanka Soomaaliya. Mar walba oo doorasho la gelayo iyo mar walba oo mooshin la keenayo, waxa geed fadhi waa magaalada Nairobi. Halkaas ayaa laga soo abaabulaa, lagu soo kulmaa, heshiisyada lagu soo galaa, dabadeed waxaa lagula soo laabtaa dalka. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan ayaa doonaya in mooshinkan Xamse Barre lagu furo fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo furmaya bilowga bisha February oo maalmo kooban ay naga xigaan. Ila ku dhow dhow kulanka xildhibaanada ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV inuu socdo qabyo qoraalka mooshinkan lagu qeexayo inta tirada xildhibaanada ee lagu saxiixayo iyo ajandahan in laysku raaco marka hore intaan la gudagelin ajandayaasha kale. Waxay qorsheynayaan in marka uu furmo kalfadhiga lixaad.
Ee baarlamaanka Soomaaliya arrintan ay u gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan aan idhaahdo, arrintan ay u gudbiyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xamse Cabdi Barre oo xafiiska joogay sanadkiisii saddexaad ayaa haddii uu ka badbaado mooshinkan lagu soo beegay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, waxa uu haystaa fursad uu ku noqdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya, waaba haddii uu ka badbaadee masaarta iyo midida ay isku sahayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sida horey loogu arki jiray taariikhda baarlamaanka, kalfadhiga lixaad wixii ka dambeeya waxa yaraada awoodda iyo abaabulka baarlamaanka sabab la xiriirta in la gelayo dhammaadka muddaxileedkiisa dowladda oo lagu markaasi mashquulayo u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kale xilligii la kala miirmayay oo la kala baxayay muxaafad iyo mucaarad dhabana loo kala baxayay, iyo sidoo kale xilligii lagu kala biirayay siyaasiyiinta awoodda leh ee doonaya inay u tartamaan hoggaanka Soomaaliya. Abaabulka mooshinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu qayb ka yahay, sidaan warbixinta ku helnay, in Xamse uu meesha ka baxo. Bilowgiina dagaalka Raaskaamboni Jubbaland ay ku eedeysay in loo adeegsanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa gaara gacanka hadal, waxaana ku adkaaday Axmed Madoobe. Mar kale ayuu jibiyey go-aankii dowladda uu uga mamnuucay safarada dibadda, wuxuuna hadda isku marayaa dalal kala duwan, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Taasina waxay ka dhigan tahay haddii Xamse uu meesha ka baxo in Axmed uu jibi doono deer kale oo weyn iyo derbi adag, waa sida ay muujinayaan ilaa waraadyada hadda markaasi xaqiijinaya. Nairobi ka sokow, intay kale ka socdaan kulamadu? Haddaba daawadayaal, sida warbixinta aan ku helnay, dalka Turkiga waxaa ku sugan xubno ka tirsan xisbiga UPD. Waa markaan leeyahay UPD ayaaba ku kala qaybsan inuu Xamse baxo iyo inuu joogo. Sida igu maqaala warbixinta hoosena aan ku helnay, xubno uu hogaaminayo wasiirkii xilka laga qaaday Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyo xildhibaano kaloo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr iyo 20 gaaray. Waana xubnaha xisbiga UPD ugu badan ee ka tirsan diidanna joogitaanka Xamse Barre, oo iyagu geed fadhiga u ah inuu Xamse baxo, sida warbixintaan ku helayn. Xubnahan ka tirsan xisbiga UPD ee fadhigoodu yahay dalka Turkiga ayaa iyaguna arrintan kaalin aan la dhayalsan karin kuleh, sida aan warbixinta ku helayno. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in dalka Turkiga ay ka socdaan kulamo siyaasadaysan oo qaar ka mid xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalka Turkiga ku sugan ay wadaan, kuwaas oo iyaguna xoojinaya mooshinka xilka qaadista Xamse oo laleeyahay magaalada Nairobi ayaa geed fadhiwa. Xildhibaanada Turkiga ku sugan waxaa hogaaminaya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa in xalay gurigiisa ay ku kulmeen xildhibaano fara badan, sida warbixintu sheegayso, oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale kulamadaas ka dhankaa Xamse Barre oo markaasi ka soconaya Nairobi iyo Istanbul iyo Qatar ayaa la soo warinayaa in qadka telefoonka ay ku wada hadleen xubnaha mooshinkan riixaya, iyagoo u sheegay warbaahinta in uu jiro mooshinkaas, isla markaana ay socdaan diyaarinta qabyo qoraalka mooshinkan si marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya si loogu gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo isaga qudhiisa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu hoos arrintan ka og yahay, maadaama uu Turkiga isagoo qudhiisa uga qayb galay kulamada. Tiro aada u badan oo xildhibaano ayaa xalay iyo habeen hore, sida warbixintu sheegayso, riixaya mooshinkan Xamse Cabdi Barre ka dhanka ah, waxaana la soo warinayaa in Xamse Barre haddii uu ka badbaado mooshinkan uu noqon doono ee markaasi mar la arag inuu iska badbaadiyo ama ra-iisul wasaare ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara lana dhammaysta muddaxileedka madaxweyne ayuu noqon doonaa. Iskoorkaas ayuuna jibi doonaa. Mana dhicin, Soomaaliya kama dhicin ra-iisul wasaare bilow ilaa dhammaad hogaaminayay markaasi xukuumad oo isbeddel uusan ku imaan xilhayntiisa. Way taasi waa qodob. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, isla wararkaas waxaa la leeyahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe ayaa isaguna qayb ka ah xubnaha doonaya in Xamse la bixiyo. Sabab sidan ku sheegnay warar hore, kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale, waxaa lagu go'aamiyey in xukuumaddu ay ku fishilanto shaqadii loo igmaday.
Hadday tahay arrimaha doorashooyinka, isku haynta maamulada iyo dowladda dhexe, daadejinta arrimaha dowladnimada iyo in yacni awood qaybsiga wax lagu goosto. Haddii wax lagu goosto waa awood kale oo siyaasadaysan. Xamse Barre ayaase waxaa laleeyahay waa sababaha ugu waaweyn oo hadda loo bixinayo aba loo nisbaynayo xilka qaadistiisa. Isagu tallaabo noocee ayuu qaadi karaa? Maxaase kala gudban barnaamijkan hadda lasoo dhiraandhiriyey oo xitaa UPD ay qaybta ku leeyihiin? Sida la aaminsan yahay, Xamse arrintan horta haddii uu ka badbaado mar la arag ayuu noqon doonaa, sidaan ku sheegnay bilowga warbixinteen. Laakiin haddii uu ka badbaadi waayo, ma bannaankuu soo istaagi doonaa oo mucaarad miyuu ku noqon doonaa dowladda madaxweyne Xasan, mise xisbigiisa UPD ayuu qayb ka ahaa doonaa, wuxuu wax ka dhisi doonaa mar kale Xasan Sheekh Maxamuud? Labadaasi qodob ayaa miiska saaran, middood ayuuna qaadan doonaa, laakiin midday u badanta sida ay qabaan dhinacyo kala duwan, Xamse Barre inuu mucaarad noqdo ayay u badan tahay, isagoo raalli ka ahayn haddii kursigan uu banneeyo abaw meesha ka baxo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Xamse Barre gadaal ay ka riixayaan shakhsiyaad isagana u dhow kana soo horjeeda Xasan iyo hogaamintiisa, kuwaas oo doonaya inuu isaguba iscasilo ka hor intaan lagu dhawaaqin muushinkiisa, guushana isagoo dhaliyo intii laga dhali lahaa. Doodahaas ayaa kuwo waaweyn oo hadda taagan sidaan ku helnay warbixinta. Way wararkeena kale markaan eegna, daawadayaal, Villa Soomaaliya shaki weyn ayay ka qabtaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Sabab maxaa shakigaasi looga muujinaya? Lafta Gareen oo ka soo laabtay dalka Turkiga, dalal kalena soo maray, ayaa shalay intii madaxweynaha Soomaaliya uusan u duulay dalka Tanzania kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada, sidaan ku sheegnay wararkani xalay inta daawata ayaa og. Shakiga ugu weyn ayaa ah kulamo qadka telefoonka ku dhex maray oo Villa Soomaaliya ay ogaataan leeyahay hogaamiye Madoobe, Lafta Gareen iyo Dani. Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmedoobe ayaa iyagu bilowgii intuusan Axmed isdooran lahaa cilaaqaad dhaba oo ku saabsan in ay ka wada shaqeeyaan ajenda ay doonayaan, balse markii shirka madash uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, Lafta Gareen uu wax ka saxiixa heshiiskii doorashooyinka, wixii ka dambeeyey dad badan ayaa aaminsanaa inuu Lafta Gareen ka tanaasulo aragtidiisa, laakiin sidaasi waa ka gudaweynta arrintu. Xogta aan hayno ee na soo gaartay waxa ay sheegaysaa in sidaan warbixinta aan ku helnay Lafta Gareen iyo Axmedoobe sidii ay saaxiibo u yihiin, marnana aysan kala fogaan. Laakiin Lafta Gareen waxaa laga hayaa inuu yidhi: haddii doorasho qofkii codol la qabtana waan gelaya, haddii tii dadbaneed lagu laabtana waan gelaya, haddii dagaal layla galana waan isdooranaya, yacni meel aan diidaya ma jirto. Inta Xasan Sheekh joogo isaguna inaan joogo uu ya ogolaya waan la joogaya, haddii la isku dayo in dagaal laygu soo qaado waan dagaalamaya, waan isdooranaya, haddii doorasho dadbaneed laisku raacana qayb ayaan ka ah. Lafta Gareen waxaa laleeyahay si intaas ayaa laga soo xigtay xubno isaga la kulmay sida noo sheegeen. Maxaa shala dhaca marka? Villa Soomaaliya oo fahamsan xiriirada dhex maray saddexdan hogaamiye aan soo xusay ayaa la soo warinaya in hogaamiyaha ay ku qasbayso inuu ku biiro xisbiga UPD, shuruudahana uu wax ka saxiixo si uusan u jibin berri ka maalin. Ma ogolyaha isagu oo ma saxiixaya? Lafta Gareen kaarka uu wato wuxuu rabaa inuu Xasanna wax uga goosto, Farmaajona wax uga goosto, Shariifna wax uga goosto, Dan iyo Madoobena wax uga goosto. Yacni kaarkiisu waa kaar afar wejile oo dhinacii loo jeedayba u jeesanaya. Sababtay tahay Lafta Gareen Farmaajo garabkiisana ka mid uu yahay oo waa ka mid sida xaqiiqada ah. Shariifna iskuma xuma iyo saaxiibadiisa kale, Axmed iyo Danina waatan hadda ka sheekaynayo iskuma xuma. Xasan Sheekhna inuu isku xumeeyo ma rabo, laakiin inay isku xumaadaan Xasan iyo dhinacyadan kale Xasan ayaa u dhow. Sababtay tahay xubnaha doorashada karkarinaya xubno aysan Lafta Gareen is arki karin ayaa ku jira, sida wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta cuqaafta, la taliyaha dastuurka madaxweyne Xasan Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag kaloo jilib culus oo ku jira xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre. Waana sababaha loogu nisbaynayo inuu afarkaarla yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaarkiisana mar walba la xoqanayo oo kulan lala galaya dhinaca kale. Shakiga marka Villa Soomaaliya ay qabta ayaa laleeyahay waxa ugu weyn in yacni ninkan berri ka maalin doorashadii Axmedoobe mid lamid uu ku qabsan karo magaalada Baydhabo, cirkana xiri karo, dhulkana xiro karo. Waaye.
Dhinaca kale, beesha caalamka, xubnaha Qaramada Midoobay wakiilka uga Soomaaliya James Swan uu qaybta ka yahay ayaa bilaabay kulamo gaargaar. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaraya xalka Soomaaliya. Midowga Yurub waray soo saaran, iyaguna waxay leeyihiin doorasho wadan ogola haddii aysan ka dhicin Soomaaliya halis ayay ku jirtaa, waana xubnihii laga rabay dhaqaalaha ee deeqbixiyaasha ugu waaweynaa. Swan maalmihii ugu dambeeyey kulamo hoose ayuu wado gaargaara, wuxuu la yeelanaya dhinacyo kala duwan. Waxaa leeyahay fariimaha uu sida ayaa ku saabsan in markaan xilligii kala dabqaadka maadaama ay tahay safarro inuu ku bixi doono maamulada, laakiin arrinta Jubbaland ayaa culeyskeeda leh oo dowladda dhexe Soomaaliya ma ogola mas-uul Muqdisho ka baxo Kismaayo taga oo wada dhexdhexaadin Xasan iyo Axmed. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Fadlan nala wadaag aragtiyada oo qaybta faallada noogu soo qor. Nabadgelyo.